Soo aqaanaa geela, intaas geela kusoo leekaaday, waa raaci jiray, waa waraabin jiray xataa.
Weligaa ma listay?
Maxaa u lisi waay? Afar naas uu leeyahay, waxaan ku yidhi intaas saa u qabtaa weliba. Marka innagu waxaan ku jirnaa waqtigii loo baahnaa inaynu ka faa'iidaysan lahayn. Marka waxaan odhan lahaa anugu dhallinyarada ha ka faa'iidaystaan dhinaca cibaadada, salaada, soonta, istikfaarta, dhan kasta ha badiyaan. Then aakhira mar kastaba ka muhiimsan, adduunyadu waa maalmo yar. Marka waxaan odhan lahaa horta dhanka aakhirada marka inoo wanaagsanaato, adduunkuna wuu inoo wanaagsanaanaya. Wasalaamu calaykum.
Haye walaal, aad baad mahadsan tahay. Maadaama aad tahay de maasha Allah qof magaranaysa ee xagga aad ugu badnaa ku soo koray, haddadaana ku dhex jira nolosha.
Of course. Dhaqankii hore.
Dadka maanta waxaad fariin diraysaa?
Dadka Hadda waxaa u dirayaa iswada fura haddaa rabtiin, sababtoo dhaqankii hore ma gaadhno, you know that. Dan waxaan leeyahay sida hadda ku socotiin ku sii socda, haddaa rabtiin iscuna.
Maya, hagaa ka reebdho. Dhaga dhaga dibka naga daa, dhagka positive dadka waxa ugu sheegay naga daa dhagka haa.
Waxaan odhan lahaa horta dhallinyarada odhan lahaa waxbarashada ka faa'iidaysta, waqtiga ka faa'iidaysta, cibaadada ka faa'iidaysta. Waxaa ku jira qof waliba wuxuu ku jiraa waqtigiisa wuu soo qaataa.
Salaamu calaykum walaalo, soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya?
Wacalaykum asalaam walaal, magacayga waa Cawo. Ha, waana ku dhawahay.
Haya Cawoy, hal su'aal baan ku weydiinaya, su-aashaasoo ah dhaqan. Cawoy, maxaa loo yaqaanaa markuu geelu 100 gaadho?
Waxaa loo yaqaanaa kadin.
Maasha Allah, waad garatay. Haye, ha, su'aal kale nooga faa'iidee.
Arwaagi hore raaci jiray baalka moogtay.
Wahee.
Toos baa u aqaanaa geela, intaas geela kusoo leekaaday, waa raaci jiray, waa waraabin jiray xataa.
Weligaa ma listay?
Maxaa u lisi waay? Afar naas uu leeyahay, waxaan ku yidhi intaas saa u qabtaa weliba.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye walaal.
Keligay baa lisi jiray weliba, maxaa keligay baa waraabin jiray.
Maasha Allah. Miigaad berigaa ku dhaqi jirtay, ma ageka waad kusoo kortay waa la odhan karaa, soo ma?
Nayla haddaa raacaa.
Ilaa haddada?
Hadda.
Haye, waay, miiga ii sheeg miigaad kusoo raacday.
Miyiga ku soo raacay waxaa la yidhaha Gatiitaley, Ood Weyne ka sokaysaa.
Maasha Allah, dadkeedii baa tay walaalo, aad iyo aad uad mahadsan tahay. Hal su'aal ma kugu dari karaa adoo raaliya?
Yes, of course.
Maxaa la dhahaa horta dadkii hore maxay ku kala duwan yihiin dhaqanka dadkeena hore imika miyadeena iyo dadkeenii Soomaalida ah iyo dhaqankeena suubana, marka xitaa diinta lagu daro, iyo iminka dhaqanka imika taagana dhalinyarteena dambe ama jiilkeena cusub, maxay ku kala duwan yihiin baad is odhan kartaa, Cawoy?
Waxay ku kala duwan yihiin, dabcan waxay ku kala duwan yihiin dhaqankii hore wuxuu lahaa wuxuu ku dhaqmi jiray habab kala duwan. Waxaan lahayn reer guura, mararka qaar waxaa la samayn jiray ciyaaro, hab ciyaareed baa la samayn jiray oo dhallinyaradu isku baran jirtay. Dhaqankii hore wuxuu lahaayoo kale dumarka waa la dhabar garaaci jiray, waa la soo xoogi jiray, laakiin dhaqanka hadda ka fiican dhaqankii hore. Sababta Wuxuu kaga fiican yahay dhaqanka hadda labada qof, dhaqankii hore maadaama la is xoogayay oo la is dhabar garaacayay, dhaqankani wuxuu kaga wanaagsan yahay labada qof iyagaas calmanaya, iyagaas doonanaya, iyagaa dooqooda isku guursanaya.
Muxuu kaga fiican yahay?
Dhaqankani waa dhaqan horumaray, teknolojiyaddu ay horumarisay, waxbarashadu ay horumartay. Waqtigaas waxbarashada ma aqoon, diin lama aqoon, adhigii geelaa la raaci jiray, ana camalaa lahaa. Marka dhaqankana fiican.
Si marka loo eego, ma la odhan karaa dhaqankii dadkeennii hore oo wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ayaa ka wanaagsan kan hadda, sababo badan oo jira awgood?
Of course, qaar way ka fiican yihiin, sababtoo ah dhaqankii hore waxyaabaha qaar.
Labadooda keebaa saameyn aad u xooggan lagu yeeshay?
Dhaqanka dambe.
Labada dhaqan.
Kan right now kan jira ayaa inagu yeeshay saameyn xoog badan, kaasoo dhibaatooyin badan dadkeena u geystay, siib ahaan dumarka iyo ragga, qoysas badan ay si fudud ku burburayaan, burburka qoyskoo kale uu si fudud ku burburo wax yar, khilaaf yar, halka waagii hore ninka iyo gabartu xaaska isku ah ay muddo aanay isfuri jirin ama ay ahayn wax dhaca aanay ahaynba hadda.
Maxaa fariinay aad u diraysaa dadka maanta jooga adoo ka eegaya dhanka dhaqanka, maadaama aad tahay de maasha Allah qof magaranaysa ee xagga aad ugu badnaa ku soo koray, haddadaana ku dhex jira nolosha?
Of course. Dhaqankii hore.
Dadka maanta waxaad fariin diraysaa?
Dadka Hadda waxaa u dirayaa iswada fura haddaa rabtiin, sababtoo dhaqankii hore ma gaadhno, you know that. Dan waxaan leeyahay sida hadda ku socotiin ku sii.
Socda, haddaa rabtiin iscuna.
Maya, hagaa ka reebna. May, dhaga negative naga daa, negative positive dadka wax ugu sheegay naga daa negative haa.
Waxaan odhan lahaa horta dhallinyarada odhan lahaa waxbarashada ka faa'iidaysta, waqtiga ka faa'iidaysta, cibaadada ka faa'iidaysta. Waxaa ku jira qof waliba wuxuu ku jiraa waqtigiisa wuu soo qaataa. Marka innagu waxaan ku jirnaa waqtigii loo baahnaa inaynu ka faa'iidaysan lahayn. Marka waxaan odhan lahaa anugu dhallinyarada ha ka faa'iidaystaan dhinaca cibaadada, salaada, soonta, istiqfaarta, dhan kasta ha badiyaan. Then aakhira mar kastaba ka muhiimsan, adduunyadu waa maalmo yar. Marka waxaan odhan lahaa horta dhanka aakhirada marka inoo wanaagsanaato, adduunkuna wuu inoo wanaagsanaanaya. Wasalaamu calaykum.